Puntland ayaa mar kale taageero u muujisay Jubbaland xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodeeda isugu geysay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markiisii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaynu dul istaagi doonaa hadalka culus ee ka soo baxay Puntland ee farxad geliyey Jubbaland. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo weli kusii qulqulaya Jubbaland, gaar ahaana deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Haddaba dowladda Soomaaliya dhammaanba ciidamadii ay lahayd ma waxay kusii ku daabulaysaa gobolkaasi iyo deegaanada Jubbaland si ay Axmed Madoobe dagaal ula galaan? Ma soo qaban doonaan ciidamadaasi Axmed Madoobe? Sidee ayayse ugu suurtageli kartaa? Maxay ka yidhaahdeen mucaaradka Soomaaliya intooda ugu badan iyo dadka Soomaaliyeed? Waxaanu dul istaagi doonaa amuurahaas oo dhan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa liiska guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo xalay ay golaha wasiirada ansixiyeen. Toddoba ay idhaahdeen 18 xubnood oo liiska golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay la magac waa liiska golaha ay idhaahdee guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa xalay golaha wasiirada magacaabeen. Guddigani doorashooyinka shaqooyinka u yaalla ee ay qaban doonaan ee khilaafku ka taagan yahay ayaan iyana eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland xaalkeedu waa allow sahal. Soo dhowaada, muuqaalkan laygare, sii share gareeyo, saaxiibada la wadaag, channelkeenana fadlan subscribe si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, si kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo isku dhinaca iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cirka isku sii shareeraysa. Tan ayaa dhalatay kadib markii Axmed Madoobe uu xiriirka u jiray dowladda federaalka, sidoo kalena uu dhagaha ka furaystay baaqida dowladda federaalka uga imaanaya ee la xiriira inuu qaato awaamiirteeda, sidoo kalena uu ka waantoobo tillaabooyinka uu qaadayo oo ay ka mid ahayd inuu doorasho uu isagu qabsado. Laakiin Axmed Madoobe ayaa waxa uu muuqdaa in uu yahay nin tillaabooyinka iyo go'aamada iyo halka uu habeen marayaba ay u qorshaysan yihiin, cidna aan kala tashanayn. Waxaana go'aamadiisaasi ay keeneen in xaalku uu noqdo meeshii ugu sarraysay, oo dabcan wararka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay dhowrkii berihii ugu dambeysay xaaladda Jubbaland, hadduusan ahaynba qodobka ugu weyn ee aadka loo hadalhayo. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay markaani ka maraysaa inay gamcaha isula tagaan oo qolo walbaba ay awoodeeda isticmaasho. Axmed Madoobe markii la doortay kadib waxa uu ka digay in dowladda federaalku ay awood adeegsato. Wuxuu sheegay in horey looga quustay oo dowladdan mid ka awood badan ay isku dayday inay isaga qabato, disho ama ay dabcan xukunka dhaafiso, laakiin ay u suurtageli weyday, sida uu isagu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay isdifaaci doonto haddii duulaan uu dhinaca dowladda federaalka uga yimaado, sida uu hadalka u dhigay. Laakiinse dowladda Soomaaliya oo aad moodiba hadallada uga imaanaya Axmed Madoobe iyo wax walbaba inay dhagaha ka furaysanayso ayaa kuhnaan askari, aan idhaahdee boqolaal askari, waxa ay geysay deegaanada Jubbaland. Raaskambooni waa halka ugu badan ee ciidamada la geeyey. Dhowr diyaaradood ayaa dhowr maalmood isxigxiga halkaasi laga dejiyey oo ay dowladda Soomaaliya ka dejisay, ciidamadaasoo ka tirsan kuwa kamaandooska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. Sidoo kale gobolka Gedo oo xudun khilaaf u ahaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa mar kale aad moodaa inuu xudun khilaaf u noqonayo iminka dowladda talise ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa dhammaanba dowladda Soomaaliya waxay amar ku siisay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkaasi inay ka waantoobaan wax walba oo keeni kara in Axmed Madoobe uu halkaasi garab ka helo, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan inay Axmed Madoobe kasoo horjeestaan oo ay xiriirka u jaraan, sidoo kalena ay dowladda garab istaagaan. Guddoomiyihii gobolkaas ayaa isaguna ciidamadan horboodaya, waa guddoomiyihii gobolka Gedo. Qabaa'ilka halkaasi dega ayaad moodaa inay dhammaantoodba oo awalba wax dagaal u bilaaba ay doonayeen inay markaani ay dowladda federaalka ay hiil iyo hooba ay u arkaan inay ka heli karaan. Horey dowladdii Farmaajo ayaa dadka halkaasi degan ciidamo fara badan u geysay, kuwaas oo siyaabo kala duwan isugu dayay inay Jubbaland tagaan, laakiin siyaasiyiin uu hogaaminayay xilligaasi wasiir Janan ayaa halkaasi kaga difaacay Jubbaland. Haatan gobolka Gedo dowladdu hadday gacanta ku dhigto, waxaa la sheegay inay Raaskambooni iyo deegaano kale oo Jubbaland ay sidaasoo kale gacanta ugu dhigi doonto.
Ilaa ay ka gaari doonto magaalada xudunta ah ee Kismaayo, halkaas oo ah goobta uu ka taliyo oo muddo dhowr iyo toban sanaana fadhiga u ahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tan iyo asaaskii Jubbaland xukunka ku fadhiyey. Dowladdu waxaa la sheegay inay doonayso in ay qabato oo ay soo afduubto Axmed Madoobe, isaga oo xiranna ay Muqdisho ka soo dejiso, sida wararku ay sheegayaan ama tillaabooyinka dowladda u degsanba ay muujinayaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay dowladdu u qaban doonto si lamida sidii dowladdii ka horreysay ay u qabatay wasiirka diinta iyo awqaafta iminka Soomaaliya ah ee horeyna uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Abu Mansuur, xilligaas oo ahaa musharax xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed u sharaxnaa, laakiin isagoo musharaxa oo taageero badan sidoo kalena aada u cadcaddaa ay dowladdu ka soo qabatay, gaar ahaana ciidamo Etoobiyaan ay kasoo qabteen magaalada Kismaayo, magaalada ay idhaahdee Baydhabo. Xilligaa Baydhabo laga qabanahayay ayay dowladda Muqdisho keentay, isaga oo tan iyo intii dowladdu ka dhacaysayna halkaasi ku xirnaa. Haatan Axmed Madoobe ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud doonaysaa in iyaduna si lamida sidaasi ay u qabato, Muqdisho ku xirto, inta kadibna ay doorashada Jubbaland qabato, halkaasna ay dowladdu saameyn ay ku yeelato doorashada ka dhacaysa. Laakiin dadka badankoodu waxay isweydiinayaan sida ay ugu hirgeli karto iyo sida ay macquul u noqon karto in Axmed Madoobe intay dowladda Soomaaliya ugu tagto goobtiisa ay u qabato. Dadka badankoodu waxay leeyihiin macquul maaha, suurtagalna maaha, mana u hirgeli doonto dowladda Soomaaliya. Aakhirkana kan ku dambayn doona guusha waxa uu noqon doonaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa inta badan xiriir dhow la leh, marka xaaladdu ku adkaatana waxa uu durkaa dhinaca dowladaha dariska, habba dowladdii markaasi aysan isku fiicnayn ama xiriir fiican aan la lahayn dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida. Xilligii dowladdii Farmaajo waxa uu si weyn ugu badbaaday Kenya oo xiriirka kala dhexeeyey xilligaasi Soomaaliya uu ahaa mid madow. Axmed Madoobe ayaa ciidamo Kenyaan ahi ka difaaceen in la qabto, xilli ay dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi ee madaxweyne Farmaajo hogaaminaya ay isku dayeysay in ay Axmed Madoobe u adeegsatay ciidamada Etoobiya ee Mukhtaar Robow ka soo qabtay Kismaayo, ay idhaahdeen Baydhaba. Ciidamadaasi Baydhabo ka soo qabtay Robow si la mida ayay rabeen in isla ciidamada Itoobiyana ay Axmed Madoobe u qabtaan. Way u fududeed baa laleeyahay inay ciidamada Etoobiya xilligaasi ay qabtaan Axmed Madoobe, waa haddii uu haystay ciidamada Jubbaland oo keliya. Laakiin cidda difaacday ee garab istaagtay ee shafka u garaacatay ee ka hor istaagtay inuu xabsi Muqdisho ah ku xirnaado waxaa lagu sheegay ciidamada dowladda uu saaxiibka dhowla yahay ee Kenya, oo xilligaasi ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana xilligaasi ay ciidamadaasi sheegeen inaysan yeeli doonin, aqbali doonin, dagaalna ka xigaan in Axmed Madoobe xabsi la geeyo. Mar kale Kenya iyo Soomaaliya waa saaxiibo, haatanna waxa ay col iyo cadaawo Soomaaliya yihiin dowladda Etoobiya oo ciidamadeedu ay Jubbaland joogaan. Ciidamada Etoobiya waa kuwa isku halaynaya Axmed Madoobe ee haddii duulaan iyo weerar lagu soo qaado ayaa la leeyahay waa kuwa uu dabada la geli doono, isla markaana uu ka codsan doono inay isaga difaacaan si uusan xabsi Muqdisho ku yaala liinta ugu dhamin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa mid adag. Ciidamada sii qulqulaya iyo sidoo kale kala furfurka ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolada Gada iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo sidoo kale waaranka iyo awoodda iyo sidoo kale taatikada ay dowladda Soomaaliya habeen iyo maalinba isticmaalaysa si ay Axmed Madoobe uga takhalusto ayaa sii kordhaysa, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena oo awooddiisa raadinayo. Inkastoo ciidamo ka mid a kuwa Jubbaland oo isku dayay inay u babac dhigaan kuwa dowladda federaalka gacanta lagu dhigay, kuwo kale gacanta lagu dhigay, kuwo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaban doonto, waa haddii ay isu soo ruqaansadaan dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa sidaan idiin sheegay oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland mar walba kuwa dowladda dhexe ayaa awood badan iyo hub badan, laakiin dowlad darisa kama maarmayo Axmed Madoobe inuu dalab weydiisto si uu xukunka usii joogo. Itoobiyana waatan loo saadaalinahayo inay tiriibkani ay difaaci doonto. Waayahay, si koobanna aan u dulmana markaani. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa mar kale yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxayna ansixiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ka kooban 18 xubnood. Guddigan ayaa qaban doonaa doorasho aan heshiis lagu ahayn oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay, mucaarad iyo maamul goboleedyaduna ay ganafka ku dhufteen, taasoo ay dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inay tahay mid ay danteeda ka dhex aragtay, iyadoo aan cidna kala tashanna ay doonayso doorasho kushubasho dhici karto aan macquul ahayn inay dalka ka qabato. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gudbisay guddigani, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo.
Guddigani madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas-uul ka yahay maamulada doorashooyinkooda heer kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka qof iyo coda oo hufan. Shirka uu guddoomiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddigani lagu magacaabay. Liiska guddigani waxaa ka mid ah Cabdikariin Maxamed Xasan, Saadiq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf, Cabdulqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abukar Cumar, Farxiye Maxamed Yuusuf, Cumar Jaamac Maxamed Faarax, Cabdi Xasan, Sahre Diiriya Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulaahi iyo sidoo kale Maxamed Cadow Maxamed, waa idhaahdee Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abiib Hayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed, Nasra waa Naasir Axmed Shire, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaafici iyo Maxamed Cumar Ismaaciil. In badan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa guddigaani ku jira. Guddigaani ayay dood badani ka taagan tahay, mucaaradkuna inay ganafka ku dhuftaan ayaa la filaya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad laygarayso, shii sheergarayso, aad saaxiibada la wadaagto. Channelkeennana 70,000 ayaynu kaabiga u saarannahay, aadna gaarsiisaan. Mahadsanidin.